Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad min suurati Towba. Qaala tacaala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna, gaaladu waxa ay doonayaan, an yudfi'uu nuura Allahi, nuurka Ilaahay iyo iftiinka Ilaahay inay ku baktiyaan, biafwaahihim, afafkooda. Marka nuurka Ilaahay ay doonayaan inay baktiyaanna waa diintii Ilaahay. Marka haddii la yidhi waaba nuurkii Ilaahayna, intaasaaba ugu filanba inayna waxba baktin karin. Waya'ba Allahu, Ilaahayna waxa uu diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisu inuu dhammaystirmo mooyaane wax kaloo dhan wuu diidaya. Inuu dhammaystirmana waxaa looga jeedaa inuu noqdo ka sarreeya. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaan arrinkaasi. Marka gaaladu intaas oo xeeladood bay isku dayayaan inay diinta ku hagardaamiyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa difaacaya. Saa daraaddeed baa diinta Islaamku maanta waa diinta keliya ee argagixiso lagu sheego, waa diinta keliya ee lala dagaalamo, islamophobia meel walba ka jira, haddana waa diinta ugu badan ee faafta. Hadee waxa weyan aayaddan ayaa waaqica toos uga muuqata. Huwa aladii, Ilaahay waa allihii, arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun iyo wa diinilxaqi, diintii xaqa ahayd. Alhudaa waa cilmigii wanaagsanaa ee naafica ahaa, diinulxaqna waa camalkii wanaagsanaa. Labadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu la soo diray, liyudhirahu, si Ilaahay uga sarraysiiyo diintan Islaamka, cala addiini kullihi, diimaha dhammaantood, walow kariha almushrikuuna, gaaladu taa haba nacaane. Ka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday diinta Islaamku inay noqonayso ta sarreynaysa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha, dhulka Ilaahay iisoo ururiyey barigiisa iyo galbeedkiisa ayaan arkay. Wasayablugu mulku ummatii maa zuwiya lii minha, boqortinimada ummaddayduna waxay gaari doontaa intaa la iisoo ururiyey. Tabtii bay u dhacday. Diinta Islaamka magaalada Madiina kasoo bilaabantay, mashriq iyo maqrib ayay u faaftay. Marka xagga waxaa laga gaadhay Hindiya iyo Eeshiyada fog ayaa laga gaadhay, xaggan kalena waxaa laga gaadhay galbeedka fog. Waxa weya halkan imika ay yihiin Australia iyo Vienna ayaa laga soo noqday, caasimadda Australia. Xaggan kale Bortuqiiska iyo Spain baa la gaadhay. Marka rasuulku uu tilmaamay inay diintu waxa weeyaan ay faafi doonto. La yabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, habeenkii maalinku meeshay gaadhaan baa diintan Islaamku ay gaadhi doontaa, ma nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih layutimana Allahu hada alamra, arrinkan Ilaahay waa uu dhammaystiri doonaa. Marka mustaqbalka diinta Islaamka ayaa iskale. Waxaana culimadu yidhahdaan: alislaamu yamradu walaa yamuut, Islaamku wuu xanuunsadaa una ma dhinto. Diinta Islaamka ina meesha way ka baxday wax dhacaysa ma, laakiin waqtiyada qaarkood waa la daciifi karaa, goobaha qaarkood way ku daciifi kartaa, laakiin Islaamku marnaba meesha kama baxayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, ina kathiiran, in fara badan oo min alaxbaari waaruhbaan ka mid a, min alaxbaari culimadii Yuhuudda, waaruhbaani iyo culimadii Kiristanka ama kuwii cibaadaysan jiray ee Kiristanka, in badan oo ka mid ahi, laya'kuluuna amwaala annaasi, dadka xoolahooda waxay ku qaataan, bilbaatili, baatil bay ku qaataan, wayasuduuna, dadkana waxay ka hor istaagaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay. Halkan waxaa lainooga digayaa culamaa usu, culimada xun ee waxa weeyaan diinta ku qadhaabta ee xaqa markaasi qariya iyagoo adduunyo siisanaya. Marka Qur-aanka cadaaladiisa ka muuqato, ina kathiiran baa la yidhi, in badan, dhammaantood lama wada odhan, lama wada xume, qaarkood ba hagaagsan, laakiin intooda badan ayaa noocanaya. Marka ina kathiiran min alaxbaari waruhbaan laya'kuluuna, waxay ku cunaan. Halka macnaheedu waa way qaataan weeyaan, ama ha cuno ama dhar ha siisto ama si kale ha idhaahdee, inay qaataan baa macnuhu yahay. Laakiin akliga waxa looga cabiraya iyo cunitaanka noocyada isticmaalka nooca ugu caansan weeyaan, saasa la ya'kuluuna loo leeyahy. Marka maxaa soo gelaya? Xoolaha dadka ee baadilka ay ku cunayaan, laaluushkay qaadanayaan, fatwo qalada in loo soo saaro ayaa lacag lagu siinayaa, kasuu fatwada soo saaraya. Alxukmu bigayri maa anzala Allah, waxaanu Ilaahay soo dejinin inuu dadku ku kala xukumo lacag ku qaadanaya. Culamaa usuulda o dhan baa soo gelaysa. Marka yani waxa weeyaan nidaamyadan jira ee diinta garab marsan, wadaadada u shaqaynaya ee qalinka ugu duugaya ee u ansixinaya oo dhan baa soo gelaya. Marka dadku waxa weeyaan wanaagsan ayuu fool xumeynaya sawirkooda.
Dabeedna tilmaamo xunxun buu saaraya, lacag buu ku qaadanaya, mushaar buu waxaa ku qaadanaya. Kuwii foosha xumaa, yani waxa weeyaan diinta xumaa ee zeroga ahaana uu qurxinaya, malaa'ig buu kaaga dhigaya. Wayasuduuna can sabiili illah, dadkana waxay ka hor istaagayaan jidkii Ilaah oo diintii Islaamka iyo waxyaabahaasay ka hor istaagayaan, jihaadkii bay ka hor istaagayaan. Waxaa kaloo soo gelaya wayasuduuna can sabiili illah, iyaga laftooda kuwan kiristaanka ah iyo kuwan Yuhuudda ah diintoodu waxyaabihii ay sheegaysa ee hagaagsanaa ee xaqa ahaa shareecadooda dhexdeeda, iyada lafteeda dadku way ka hor istaagayaan. Marka xoolay waxaa ku qaadanayaan. Qisada Salmaan Al-Faarisi haddaad akhridana wax badanoo noocaas aad arkaysaa. Marka kuwadaad ahaayo xoolaha ummadda urursan jirayo markii dambe ay daldaleen. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida, waladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya adahaba walfidata, dahabka iyo fidada, oo walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi, jidka Ilaahay aan ku bixinayn, fabashirhum, kuwa waxaad ugu bushaaraysaa, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul ugu bushaaray. Kuwan kaydsanaya dahabka iyo fidada waxaa looga jeedaa waa kuwa aan zakadii ka bixinayn waajibka ahayd. Haddaa qofku zakada bixiyo, wixii kale inuu kaydsado loo diidi maayo. Dahabka iyo fidadana waxaa si gaara halkan loogu sheegayaa likownihimaa athman alashyaa, dee waxaa shayada qiimaha u yeelaa waa dahab iyo fido. Waraaqahan yarar imika la isticmaalo lacagaha laga dhigayo, waxaa qiimaha u yeelaya waa dahabka back upka ah ee markaasi ku tiirsan yahay. Labadan si gaara saasa loogu sheegaya, laakiin lacag oo dhan baa soo gelaysa cidda kaydsanaysa. Walaa yunfiquunahaa, damiirka mu'anadka waxaa loo celinaya kanziga, marka kunuustaas. Walaa yunfiquunahaa, kunuusta aan ku bixinaynin, fii sabiili illah, fabashirhum bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul ugu bushaare. Waa lagu deganaya bishaaradu, wixii wanaagsan unbaa loo isticmaalaya, laakiin waa lagu deganaya. Marka yowma, maalin ugu bushaaray cadaabka, yuxmaa calayha, xoolahaasi markaa la kululayn doono, fii naari jahannama, naarta jahannamo lagu kululayn doono, dabeedna fatukwaa, lagu kaawiyadayn doono, lagu gubi doono, bihaa xoolahaasi, jibaahuhum, wejiyadooda, wa junuubuhum, dhinacyadooda, wa duhuuruhum, iyo dhabaradooda ayaa lagaga kaawiyadaynaya oo lagaga gubaya. Muddo intee leeg baa cadaabka noocaasi uu ku soconayaa? Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay axaadiistiisa, 50,000 oo sannadood ayaa lagu wadayaa. Marka markastoy qabowdo dib baa loo soo kululeynaya dhinacyadii oo dhan, marka waa lagaga kaawiyadaynaya. Jibaahum wejigoo keliya ma aha, waa qaybtan hore oo dhan, junuubna waa dhinacyadii, duhuurna waa dhabaradii. Saddexdan waxaa si gaara loogu sheegay bay culimmadu leeyihiin, saddexdan dhinac waxaa markaasi ay koobsadeen al acdaa'u almuhima, qofka xubnihiisii muhiimka ahay oo dhan baa eriyadaasi ku jira. Sidoo oo kale markaa inta badan dee xoolahan la kaydsanayo waxaa loogu talagalay ama qofku inuu awood ku yeesho, marka dhinacyadan iyo dhabaradan awooddii bay tilmaamay, ama inuu isku qurxiyo wejigan iyo waxaana de quruxdii baa soo gelaysa. Marka xoolahan uu kaydsanayey xaqii Ilahay uu ka bixin waayey, inta badan arrimahaas uu isticmaalay, dabeedna meelihii baa markaas laga marinaya. Saa daraaddeed baa Ibnu Kathiir raxmatullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay: man axaba shay-an waqadamahu calaa taacati illaahi cudiba bihi. Qofkii shay jeclaada ee Ilaahay taacadiisa shaygaa ka hormariya waa lagu cadaaba. Xoolihii ay bixin waayeene jeclaayeen baa cadaab ku noqonaysa oo lagu kaawiyadanaya. Tani waa intay markaa naarta galaan, intayna naarta gelinna xoolihii waxaa laga soo dhigayaa mas weyn ayaa laga soo dhigaya, maskaasaa eryanaya marka, sida aynu suuratu Aali Cimraan kusoo marnay. Marka sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, qortu iskaga duubaya marka dambe. Hada maa kanastum lianfusikum, kani waa cadaabkii jidhkooda ku dhacayay, naftoodana waa la cadaabayaayo, waa la canaananaya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: hada kani maa kanastum, waa abaalkii wixii aad u kaydiseen, lianfusikum, nafihin, waxaad nafihiina u kaydinayseen abaalkiisi weeyaane, waa kana dhadhamiya. Faduuq, waxaad dhadhamisaan, maa kii kuntum aad ahaydeen, taknizuuna, kuwa kaydsada, abaalkiisi dhadhamiya weyn macnuhu ayaa lagu odhan doonaa. Marka halista ay leedahay qofku inuu sakada bixin waayo ayaa markaas waxa weeyaan laga qaadanaya, waa xaqii fuqarada ayaa ku tacalluqaya. Marka ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood, oo fii kitaabillahi ay muhbatatun ah, kuwo lagu sugay, fii kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa oo lawxulmaxfuudkiya. Waxaana lagu sugay yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii Ilaahay cirarka iyo dhulalka uu abuuray ayaa lawxulmaxfuudka sidaa loogu sugay biluhu inay yihiin 12, sanadkii 12 bilood ay ku jiraan. Minhaa waxaa ka mid a bilaha 12-ka ah arbacatun, afar oo xurumun, xurmo leh ayaa ku jira. Marka 12-kan bilood oo 12-kii bilood ee dayaxa laga tirinayay, Muxaram ka bilaabmayay, Dulxijana ku dhammaanay. Waxaana tilmaamaysaa markaa aayaddu, maadaama loo yihi fii kitaabillahi bay ku sugnaayeen, ashuhuuru alqamariya aqdamu ashhuri tawqiit, waxyaabuhu la waqtiyeysto waxaa ugu qadiimsan bilahaasi dayax. Kuwan dayaxa laga tirinaya beri dambe yimaadeen.
Waayo dee fii kitaab illahi, lawxulmaxfuudka, markii Ilahay cirkiga dhulka uu abuuray baabay kusii qornaydba. Marka waxay tilmaamaysaa xataa ambiyadii hore iyo kutubtii hore la soo dejiyey bilihii la ictimaadi jiray inay ahaayeen bilahaasi dayaxa laga tirinayo. Iyaga ayaana ka fudud, waayo si yaro fududba lagu ogaanayaayo. Dee isha adigaa ka arkaya dayax inuu bishay iyo inaanu bilan, 15 inuu yahay iyo inaanu ahayn. Sidoo kale qof waliba wuu garan karaa, ku aqoon leh, ku aan aqoon lahayn, mid reer magaala, mid reer miyiya, si yaro fudud baa loo tirin karaa. Laakiin waxaan marna 31-ka ku dhammaanaysa, marna 28-ka iskaga dhammaanaya, waa lagu rafaadaya iyaga. Marka tan ayaa asalkiya diinta islaamkuna tan ay ictimaadaa. Waxyaabaha nimka December iyo Novemberta laynahayo layna garab wado, markii gumaystuhu uu inaga xoog batay buu inagu qasbay. Inta badanna magacyadani waxay ka soo jeedaanba nimankii cadeedda iyo wax caabudi jiray ilaahyadoodii ayaaba qaarkood magacyadooda ay yihiin marka Augustan iyo waxaas. Marka inaynu kuwan markaa ku fara adeegno ayaa muhiima, barannana. Haddaba bilaha 12-ka ah, minha waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar xurmo leh. Nabigu waa kii lahaa halaaatun sardun wa waaxidun fardun, saddexna way israacsan yihiin, midna waa gaar. Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram intaas way wada socotaa. Rajabna gaar bay ka tahay. Waxaa sidaa looga dhigay kuwan xajkii baa lagu ilaalinaya, oo marka waxa weye bishii Dulxijaa xajkiya, Dulqicdana Muxaram iyadana in la dagaalamo xaaraan baa laga dhigay. Waxa la rabaa inta dadku safarka usoo socdaan xaramka ay imanayaan inay aamin noqdaan. Dulxijana xajkii bay samaynayaan, Muxaramna way noqonayaan. Marka xajkii baa sida aamin ku ah. Qofkii cumro u baahdaana Rajab baa looga dhigay isagana. Markaa berigaa hore de xataa gaaladii Carbeed way xurmayn jireenoo qofku haddii uu arko aabihii ninkii dilay, bilaha xurmada lama dili jirin. Marka sidaasaa loogu talagalay in bilahaasi loo xurmeeyo. Ilahi wuxu uhi daalika, haddaba arrinkaasi oo ah biluhu inay 12 yihiin ama afartaasi inay xurmo leeyihiin, addiinu alqayimu, diintii toosnayd weeyaan. Ee falaa tadlimuu, ha dulmiyana, fiihinna, bilaha 12-kaa dhexdooda ama afartaa xurmada le dhexdooda, anfusakum, nafihiina ha dulmiyana, oo macaasi iyo dunuub ha ku dulmiyana, oo inaad dagaal bilowdaan ha ku dulmiyana. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, xaal ay yihiin dhammaantood ama xaal aad tihiin dhammaantiin, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan, xaal ay yihiin kuwo dhan ama xaal aad tihiin kuwo dhan, labadaba waad odhan kartaa. Marka waclamuu, waxaanad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, maca almuttaqiina, dadka Alla ka cabsada uu la jiro, u gargaarayo oo uu sugayo. Ee Alla ka cabsiga ku dadaala sidaad gaalada uga adkaataan. Halka marka culimada qaarkood oo sida caanka ah waa in bilaha xurmada leh afarta ah la nasakhay in dagaal la bilaabo. Waxaana nasakhaysa bay leeyihin waqaatilu lmushrikiina kaafatan, lama kala qaadin, la dagaalama baa leeyihin. Taasa markaa caana. Culimada qaarna waxay dhahaan maya, ee labada aayad isma diidayaan. Waxaa la diidan yahay dagaal in gaalada lagu bilaabo bilahan xurmada leh. Haddii laakiin bilihii xurmada le ka hor inagoo dagaal gaaladii ku qaadnay, bilihii xurmada le inoo soo galaan, dagaalka way iska sii wadan. Haddii iyagu ayna soo doontaan, dee fadhiyi mayno, markaan waynu iska celinayna. Culimada qaarna saasay u kala qaadayan, lakin waxaa caana in la nasakhay oo aayaddan dambe ay nasakhayso gaaladii waqti walba dagaal lagu qaadi karo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Daa'if markii uu xisaarka iyo go'doonka ku sameynayey, dee waxay dhacday bil xurmo leh, Dulqicda ayay dhacday. Qolyahan la markaa isma diidayaanna waxay leeyihin maya, ee dagaalkan Daa'if wuxuu la sii socday dagaalkii Hawaazin aynu kusoo marnay markaa darsigii hore. Dagaalkan Hawaazinna waxa isagu uu bilaabmay bilahan xurmada leh ka hor. Ilahay wuxu uhi inama nasii'u, dibdhiga la dibdhigaya bilihii xurmada lahaa, ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimada kororsi lagu sameynayo. Marka nimanka gaalada waxay samayn jireen, horta dad isdhacay ahaa, Carabtii jaahiliinta ah, dad isku nool bay isku dul noolo, kuwan kale waxay ka qaadayaan iyo waxay ka dhacayaan bay ku noolaayeen. Dee marka la idhaahdo 3 bilood oo xidhiidha ayaa bilo xurmo loo dagaal lama bilaabi karo, way ku adkaan jirta. Dabadeed niman landiin ay qabanaysa maahee, waxay odhan jireen waynu sir widaarinana, iska dhaaf. Mathalan Muxaram bay u baahdeen inay dagaal qaadaan, dee waana bil xurmo loo dagaal lama qaadi karo. Waxay odhan jireen safar baynu bisha xurmada la ka dhigaya, halkaasaynu u rari doonaa, aynu tan dagaalka iska qaadno. Dabadeedna saasay dib ugu dhigi jireen. Marka katiiba Ilahay le inama nasii'u, dibdhigaa bilihii xurmada la dibdhigaya, ziyaadatun fi lkufri, gaalnimadoodii gaalnimo kaloo u ziyaaday oo ku korodhay weeyaan. Oo xaggee gaalnimo ka tahay? Waxay gaalnimo ka tahay waxay xalaashanayaan wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaad xalaashatana waa maxay? Waa kufriga, gaalnimo. Ilahay wuxuu yudallu bihi, dibdhigaa waxaa lagu lumiyaa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa lagu lumiyaa. Wada waxaa ku luminaya shayaadiinta u qurxinaysa iyo madaxdooda u qurxinaysa, waxaasaa ku luminaya. Yuxiluunahu, waxay xalaashadaan bilaha xurmada le, caaman, sanad way xalaashadaan, wayuxarimuunahu, wayna xarimaan, caaman, sanad kale. Marka marba dhinac bay da u raraan. Waxayna saa u sameeyaan liyuwaati'uu, si ay u waafaqaan, ciddata maa, kii tiradiisa, xarama Allahu, Ilaahay xarimay.
Dabeedna fa yuxillu waxay xalaashadaan maa xarama Allahu, wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo bilihii xurmada lahaaya. Eeg, nimankani waxay ogaayeen sanadka 12-ka bilood 4 bilood oo xurmo leyna ku jiraan. Marka waxay isku ku dadaali jireen uun 12-kaa bilood afar ka mida unan xurmo u yeelaan, ama ahaadaan kuwii Ilaahay ka dhigay ama yana ahaan, taasumay ku dadaali jireen iyagu. Saasaa Ilaahay u leeyahay markaa fa yuxillu waxay markaa xalaashanayaan maa xarama Allah, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey. Taasina markaa waa kufri iyo gaalnimo kale. Zuyina lahum waxaa loo qurxiyey suu acmaalihim, camaladoodii xumxumaa ayaa loo qurxiyo, tan ay ka mid tahay dibdhigan. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, duulka gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, maa lakum maxaa idinku dhacay ee idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo infiruu usoo baxa fii sabiilillaahi, jihaadka usoo baxa marka laydinku yidhaahdo, ithaaqaltum maxaad iskugu dhejinaysaan ila alardi dhulka. Aayadahan markaa halkan laga bilaabo waxaynu gelaynaa qaswatu Tabuuk. Qur-aankana markaa suuraduhu dagaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaweynaayu galay, suuradaha qaarkood baa markaasi u kala qoondaysan. Suuratul Anfaar dagaalkii Beder bay ka warrantay. Aali Cimraan wayna soo martay, waxay ka warrantay dagaalkii Uxud. Suuraddani Tabuuk bay ka warramaysaa, soo arki maysaan. Axzaab, qaswatul Axzaab bay ka warrami doontaa, wahaakada. Marka dagaalkaa Tabuuk waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalka ku qaadayey reer Ruum, qolyahan reer Yurub, waana dagaalkii ugu horreeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xaggooga u dhaqaaqo. Meel fog baa la tegayay marka oo Shaam, dhulkaa imika Urdun iyo ay yihiin, ardu Shaam oo dhan kiristaanka haysan jiray, ilaa dhulkan Urdun iyo waxaan ay yihiin iyaga haysta. Dagaalka marka halkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa dagaalka u gelay. Dagaaladii kale ee rasuulku uu geli jiray sarbeeb buu samayn jiray, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam masalan haddii uu dad waqooyi ka xiga weerarayo, waxaa laga yaabaa inuu koonfur iskaga dhaqaaqo, hadhow toole markaa uu kusoo kala jiirayo isagoo marin habaabinaya sirdoonkii gaalada. Ila haddii dadka aad usii sheegto warkaaga la heli doonaayo dabinaa lagu dhigay kan, laakiin rasuulku dadka uu sii wada sheegay, Tabuuk baa la tegayaa, qolyihii reer Ruum baa lala dagaalamayaa, nin walba diyaar garoob, maadaama safarkuna uu dheeraa, waqti kululna way kusoo beegantay. Waxaa kaloo kusoo beegantay xilli midhihii ay soo go'een oo imtixaan. Dabeedna sidaynu arki doono munaafiqiin badan way ka hadheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa markaa saxaabada ciddii markaa waxa weeyaan hadhay ayaa la canaananayaayo, maa lakum maxaa idiin sugnaaday ee idaa qiila lakum, yani ayu shayin yamnacukum min aljihaad, maxaa jihaadka idin diidaya? Ee idaa qiila lakum marka laydinku yidhaa infiruu usoo baxa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo looga jeedo jihaadkii, ithaaqaltum maxaad iskugu dhejinaysaan ila alardi dhulka. Marka tathaaqaltum baa de asalku ahaa, ta'dii iyo ta'dii baa la isku idqaamay, dabeedna hamsatul wasligaasaa si loogu dhawaaqo loo keenay meesha. Jihaadku sidiisa waa fardu kifaaya, laakiin xaaladaha qaarkood buu noqdaa fardu cayn. Xaaladaha waxaa ka mid a haddii madaxweynihii muslimiintu yidhaahdo dagaalka ha loo soo baxo oo nin kasta oo gaashaan qaaday ha soo baxo haddii la yidhahdo, waajib buu noqonaya, sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka Tabuk ku sameeyey. Infiruudani markaa taasay tilmaamaysa. Marka waxaa loogu canaananayaa dee fardu cayn buu noqday maadaama madaxweynihii soo baxa uu yidhi. Ilahi wuxu uhi aradiitum waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati dunya, noloshii adduunye liidatay ee waqtiga ay dhammaanaysaa u dhowaa miyaad raalli ku noqoteen? Min alaakhirati ay badala alaakhira, aakhira bedelkeedii ma adduunyaad raalli ku noqoteen? Famaa mataacu muu ahaanin raaxada alxayaati dunya, noloshan adduunye raaxadeedu may ahaanin fi laakhirati ay fii janbi alaakhira, marka aakhira loo eego, ilaa qaliil, wax yar weeyaan. Wax markaa aad waxa weyn jihaadka uga hadhaanba ma aha, maxaa yeelay waa wax yar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ma dunya fi alaakhira ila kama yajcalu axadukum isbacahu fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunyadii aakhira marka la isku eego waa qof badda sidaa u dhex geliyey fartiisa, bal ha eego waxay soo qaaday, intaa yar qoyaan ka kumartay waa adduunyadii, badweyntanna waa aakhiro, xagee iskaga dhacayaan marka? Marka waxaad u hadhaanba meeshii ma taallo macnuhu weeyaan. Ilaa tanfiruu, in iyo laa ayaa la isku idqaamay, intii shardiga faa'iidaynaysa iyo laa baa la isku idqaamo. Ilaa tanfiruu haddaad soo bixi weydaan, wa tahdiid iyo hanjabaad, yucadibkum Ilaahay wuxuu idin cadaabi doonaa cadaaban aliiman, cadaab daran, wayastabdil waxaanuu Ilaahay idinku bedelan qowman hayrakum, qowm aan idinka ahayn oo iyagu dee aan jihaadkii ka hadhin buu Ilahay idinku bedelan doonaa. Walaa taduruuhu Ilaahayna waxba shay an shay ka dhibi maysaan, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadhitaanka aad ka hadhaysaan wax allaala waxaad ka dhibaysaan jiri mayso. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun wuu awoodaa. Waxyaabuu Ilaahay awoodana waxaa ka mid ah inuu idinku bedelo kuwa idin dhaama oo iyagu jihaadkii gala. Marka sunnatul istibdaal baa la idhaayo, Ilaahay subxana wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid ah oo dhulkan dhigay haddii dadku ay xaqa u gargaari waayaan inta meesha iyaga laga saaro, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gargaaraya in la keeno.
Taana waa inay dadka muslimiinta aada uga cabsadaan, gaar ahaan waqtiyadan iminka diintii faraha laga qaaday, muslimiintii oo la dulmiya, laisku daawanayo, halisteeda ayay leedahay. Marka qofkii jihaadka ka taga, culimadu waxay dhahaan, Sheekh Islam Ibn Taymiya, marka jihaadka laga tago ummadda waxaa iyada laisku ibtilaya. Jihaadku wuxuu ka qayb qaataa midnimada ummadda. Maanta haddii la yidhaha muslimiin oo dhan ha isku yimaadaan, niman gaalaynu iska celinayna, inagu isku jeesanana kulata maya. Laakiin marka jihaadkii gaalada laga tago, iyagaa laisku mashquulaya, innagaa dee waxa weeyaan qolo qolo markaa u kala fadhina ee qoriga iskugu sidana. Marka dhibaatooyinka marka ay leedahay jihaadkoo laga tagay ka mid. Ilaa tansuruuhu, haddaad nabiga u gargaari weydaan oo jihaadka aad usoo bixi weydaan, faqad nasarahu Allah, xaqiiq ahaan Ilaahay baaba nabiga u gargaaray. Id xilli baa Ilaahay u gargaaray akhrajahu, ay nabiga soo saareen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, oo magaaladii Maka ay ka soo saareen. Marka way ka soo saareenna waxaa looga jeedaa alja'uuhu lilkhuruuj, inuu ka baxay ku qasbeen, laba kuwii dilkiisa qorsheeyey. Iyagu may odhanina dhaafo naga bax may odhan, laakiin markay dhan waynu ku dilaynaa, maxay noqotay inuu ku qasbanaaday inuu nabiga soo baxo calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasi uu keligii ahaa rasuulku ayaabuu Ilaahay u gargaaray. Maanta oo saxaabadiisii ay joogaanna, dee inaad ka hadhaan waxba yeeli maysa rasuulka weyn macnuhu. Marka ilaa tansuruuhu, haddaad nabiga u gargaari weydaan, faqad nasarahu Allah, xaqiiqaan Ilaahay baa u gargaaray. Id akhrajahu, marka ay nabiga soo saareen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay magaaladii Maka ka soo saareen. Thaniya ithnain, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam laba midkood ah, marka waa isagii Abubakar. Id xilli baa Ilaahay u gargaaray humaa, labadoodu, Abubakar iyo nebigu, filgaari, godka ay ku sugnaayeen, oo godkii ku yaallay Jabalu Thawr. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay isaga Abubakar soo baxeen, Gaaru Thawr bay galeen, buurtaa Thawr la yidhaha god ku yaalla. 3 cishay ku jireen, si waxa weeye dadka raadinaya cagtooda ay u hadho, ay u go'do, ay dhahaan weynu weyno iskaga noqdaan. Id xilli baa Ilaahay u gargaaray nebiga, yaquulu, rasuulku uu ku lahaa, lisaaxibihi, saaxiibkii, laa taxzan, ha murugoone, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay baa macanaa, la jirkeenna ahay. Marka gaaladu way soo dul istaageen nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo godka ku jira ayay soo dul istaageen. Dabeedna Abubakar waa ka yihi, rasuulka Ilaahay, hadduu midkood labadiisa lugood hoostooda eegi lahaa wayna arki lahaa. Nabigu waa kii ku yidhi, maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayn Allahu thaalithuhum, laba Ilaahay saddexaynaya maxaad u malayn? Cid baa arki karta? Cid baa ka adkaan karta? Yani waxa weyan maciyada la sheegay markaa ina Allaha macana, Ilaahay baa la jirkeena, waa maciya khaasa, waa maciyo gaar ah. Ilahay baa si gaara inoo ilaalinaya, si gaara inoogu gargaaraya. Yaqiinta iyo muhiimadda leeda laga qaadanaya. Makhluuqaadkani Ilaahay baa subxana watacaala foodooda haya, Ilaahay baa maamula. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inay wax ku yeelaanna way ku yeeli, haddii kalena xalaal waxay ku yeelayaan ma jirto. Marka inaad Ilahay isku xidhaado ayaa lagaa rabaa oo muhiima. Marka halkan marka Ilahay wuxuu caddeeyey suxbada iyo saaxiibtinimada Abubakar, id yaquulu lisaaxibihi. Saa daraaddeed ba culimadu waxay idhahdeen waa saxaabiga keliya Abubakar Qur-aanka lagu caddeeyey inuu nebiga saaxiibkiisa yahay. Saa daraaddeed ninka idhaa Abubakar saaxiibkii nebiga mabuu ahaynba, uu ku gaaloobaya, laanno aayaddan oo ilaan beeninaya. Saxaabiga keliya magaciisa Qur-aanka lagu sheegana waa kuma? Zayd ibnu Xaaritha, falamaa qadaa Zaydun minha watar. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa ayaa calayhi, nebiga uu kusoo dejiyey, ama calayhi, Abubakar buu kusoo dejiyey. Abubakar markaa nebigu u cabsanay, isagoo waxba naftiisa uma cabsanayn. Sakiinada markaa ama nebiga lagu soo dejiyo waa sakiino iyo xasilooni gaar ah oo waqtigaa gaar ku ahayd. Nebigu marka horeba iska xasiloonaayo, waa kan kulahaa laa taxzan ina Allaha macana. Marka waa sakiino kaloo dheeraad, ama Abubakar baa lagu soo dejiyey. Waayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey nebiga, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, idinku aydaan arkaynin oo malaa'iga. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu, kelmaddii kuwii gaaloobay wuxuu Ilaahay ka yeelay, assufla, ta hooseynta badan. Wa kalimatullahi, kelmadda Ilaahay towxiidkuna, hiya alculyaa, iyada ayaa ta sarraynta badan. Wallahu, Ilaahayna, casiizun, alla qaaliba weeyaano, xakiimun, xikmad badan. Kelmaddan gaalada markaa ee la hooseysiiyey waa kelmaddii gaalnimada iyo sanamyada u dhawaaqan jireen iyo waxaasaa dhulka la dhigay. Kelmadda Ilaahay la sarraysiiyena waa towxiidkii iyo Ilaahay subxaana wa tacala oo la keliyeeyo. Waxaa laga qaadanaya markaa gaalada wixii asbaabeed kaga baxsan karaysa inaad la timaado, inaad isku dhiibin de, leannu haddaad isku dhiibto way ku dullaysan, kelmadayna kaa soo saaraan baa laga yaabaa, inay kugu wiirsadaan baa laga yaabaa, inay kugu ciilbaxaan baa laga yaabaa. Saa daraaddeed ninka mujaahidka wuxuu jecel yahay inuu shahiido intii uu maxbuus gaalada u gacan gala noqon laha. Marka in laga cararo gaaladii oo asbaabta lala yimaado oo naftaada aad la baxsato, iyadana waa laga qaadanaya. Ilahina subxaana wa tacaala gaalada nabiga raadinaysa dhulka uu la jiri karay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baraya altadxiya lidacwa, nafhur in dacwaddii loo sameeyo, in loo sabro, adkaysi in loo sameeyo. Godkaad arkaysaane bahal kale he, waxa weeyaan mas kale he, abeesada le buu nabigu gelaya calayhi salaatu wasalaam oo uu ku dhuumanay, iyadoo de buraaqada la saari karay. Markaa sidaynu ugaga dayno nabiga calayhi salaatu wasalaam baa howlahan nabigu u marayay. Marka infiruu khifaafan wa thiqaala, infiruu soo bax oo jihaadka u soo bax, Khifaafan, xaal aad tihiin kuwa fudud, wa hiqaalan, iyo xaal aad tihiin kuwa culus. Maxaa looga jeedaa? Macnayaal badan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya idinkoo fudfudoo dhallinyaraa iyo idinkoo culculus oo odayaala, jihaadka u soo bax. Idinka oo akhniyaa oo arrimihiinu idin fudud yihiin, idinka oo fuqaro oo arrimuhuba idinku culus yihiin, laba jeeraba soo bax. Idinkoo mashquulsan, idinkoo mashquulsanayn, xaaladahaasoo dhan weeyaan. Infiruu, u soo baxa markaa jihaadka, khifaafan wa hiqaalan, xaal aad tihiin kuwa culculus iyo xaal aad tihiin kuwa fudfudud. Marka dadkii cudurdaarka lahaa unbaa laga soo reebaya amarkan, dadkii indhaha la'aa iyo dadkii curyaamiinta ahaa iyo dadkaasaa laga soo reebaya. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum. Wajaahiduu, waxaad ku jihaadaan, biamwaalikum, bixinta xoolihiina aad bixinaysaan, wa anfusikum, iyo huridda nafihiina aad huraysaan, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa u jihaada. Mar walba jihaadka intaasa la raaciya, fii sabiili illah. Maaha waddan yaroo gaara oo uu samaysatay, maaha qabiil gaara, maaha kada. Fii sabiilillahi waa diinta Ilaahay say u sarrayn lahayd inaad u dagaalamayso. Daalikum, kiinaasi oo inaad naftiinna iyo maalkiinaba aad hurtaan, ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, oo inaad iska fadhidaan idinka khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad wax garanaysaan. Ilahi wuxu uhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, ay almadcuwu ilayhi, waxa loogu yeedhaya munaafiqiintan xaggiisu hadduu ahaan lahaa, caradan qariiban, adduunyo dhow oo markaa fudud, manfac adduunyo dhow oon culays badan lahayn oo si yaro fudud lagu qaadanayo hadduu ahaan lahaa, wa safaran, iyo safar hadduu ahaan lahaa, qaasidan, iska dhexdhexaadoon aad u dheerayn, latabacuuka, munaafiqiintu way kuu raaci lahayn jihaadka, iyagoo haniimadaa raadinaya, iyagoo ajar uma socdaana. Dee meel yar dhow ahaan lahayd oo haniimo yar baan si fudud kusoo qaadana. Waa niman maslaxadda naftooda ka taliyayo iyo xoolo jacayl iyo maal jacayl iyo waxaas. Marka haddii meel dhow ahaan lahayd iyo safar aan sii dheerayn, wayba ku raaci lahaayeen. Walaakin hase yeeshee, maxay ku raaci waayeen? Walaakin hase yeeshee, bacudat calayhim, waxaa ku fogaatay, ashuqatu, safarkii iyo masaafadii ayaa ku dheeraatay. Meel fog baa la tegay dagaalkan. Marka way iskaga hadheen, cudurdaaray la yimaadeen. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Low istatacna, waxay odhanayaan markay dhaaranayaan, low istatacna, haddii aanu awoodi lahayn inaanu rasuulka Ilaahay uu soo baxno, la kharajnaa macakum, la jirkiina ayaanu soo bixi lahayn, laakiin mashquulka ayaa badan, xaafadihiiba waxa weye cid aanu kaga tagna ma hayno, waxa weeye howlaha iska badan, marka rasuulka Ilahay noo cudurdaar, aanu hadhnay, saasay odhanayaan iyagoo marmarsiyoonaya, weliba dhaar bay ku adkaynayaan hadalkooda. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan oo dhaartaa beenta ay ku halaagayaan. Wallahu yaclamu, Ilahayna wuxuu ogyahay, inahum, inay iyagu lakaadibuuna, beenalayaal inay yihiin, dhaartaa ka been sheegaya, Ilahay uu ogyahay. Innahum, inaa lagu adkeey hadalka, lakaadibuuna, laamkaasa lagu adkeey, war sugan weeyaan inay been sheegayaan nimankaas, wax allaala wax cudurdaar. Suurat Laxzaab baynu ku arki doonaa marka, ina buyuutanaa cawra bay odhanayaan, guryihiiba xagga dambe in laga soo galaanu ka baqanayn. Ilahi wuxuu: wamaa hiya bicawra. Cafa Allahu canka, Ilaahay ha ku cafiye, lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay inay kaa hadhaan, xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaanayso, aladiina sadaquu, kuwa ka run sheegay cudurdaarashadooda, wa taclama, iyo ilaa aad ka ogaanayso, alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegay cudurdaarka sheegeen. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay cudurdaarkan iyo waxaan la yimaadeen, waayahay iska hadha buu ku yidhi rasuulku, kumusi adkaynba. Marka canaan yaroo latiifan baa rasuulka la canaananaya, yacni sidii mudnayd si ka fiican baad yeeshay weyn macnuhu. Maxaa fiicnayd? Inaad yaro hubsato keebay run ka tahay, keebay been ka tahay. Marka in dee canaan yaroo fudud ay tahay waxaa ku caddaynaya waxaa lasoo horreysiiyeyba cafa Allahu canka, Ilaahay baa ku cafiyeyba hawsha iyada horta waaba laga cafiyey, laakiin sidan waa laga fiicnaa macnuhu weeyaan. Wixii intaa ka dambeysay waxaa soo degtay faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum. Marka markii dambe rasuulka ayaa ogolaanshiyaha isaga lagu soo wareejiyey oo Ilaahay isaga ayuu u daayey cid uu ogolaanayo inay hadho iyo cid aan u ogolaanayn aayaddan. Laakiin intii taasi ayna soo degin, yani waxa weeyaan may ahayn inuu ilaa uu kala hubsado uu markaa fasaxo. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, ee waa labada aayadood way isku imanayaan uno, macnuhu waxa weeye markaad hubsato kadib ciddii aad doontada u fasaxi karta, horta hubso, macnuhu waa saa. Canaantuna markaa dee jacayl bay tilmaantaayo, Ilaahay suu nabigu u jeclaya bay tilmaamaysa. Waxa la yidhi: wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaabu, kalgacaylku wuu joogaa inta canaantu joogto. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadana aad ku canaantaan baa laga yaaba, amoodin inay ku neceb yihin. Qofka haddii aanu uu ku neceb yahay oo laxajeclaba aanu kaa qabin, miyuu ku canaanan la? Meesha doonto ka dhac ayaa lagu odhan laha, laakiin jacayl lagu qabo ayaa wuxuu keenayaa in lagu canaanto. Marka cafa Allaahu canka, Ilaahay baa ku cafiyey, lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay inay kaa hadhaan, xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaanayso, aladiina sadaquu, kuwii ka run sheegay cudurdaarkay muujiyeen, wa taclama, ilaa aad ka ogaanayso, alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegay cudurdaarkii ay muujiyeen. Marka waxaa laga qaadanaya alixtiraazu can alcajala, degdega inaad qofku iska ilaaliyo, waliqtiraaru bidawaahir alumuur, inaad ku daganto arrinka siduu u eegyahay inaad iska ilaaliso, maxaa ka dambeeya inaad u fiirsato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu ijtihaadi karo ayaa aayaddu ay tilmaamaysa.
Laa yasta'dinuka, ogolaanshay kuma weydiisanayaan iyo inay jihaadka ka hadhaan, aladiina kuwa yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame ee dambe rumaysan, kaama weydiisanayaan ogolaanshiyo, an yujaahiduu, ay fi takhallufi, inay ka hadhaan, an yujaahiduu can an yujaahiduu, inay u jihaadaan, inay ku jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafahooda inay ku jihaadaan, taa inay ka hadhaan ogolaanshiyo kaa weydiisan maayaan. Ayo aladiina yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir? Waayo rumayntay rumaysan yihiin Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba wuxuu keenayaaba inay ku dhiiradaan jihaadkii. Marka cudurdaar iyo fasax iyo waxaa lama imanaya. Laa yasta'dinu, ogolaanshiyo kuma weydiisanayaan, aladiina yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, kuwa rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaame, ogolaanshiyo kaama weydiisanayaan. Maxay? An yujaahiduu, ay fi takhallufi, inay ka hadhaan, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsan, waddada Alla ka cabsanaya dadkaas. Inamaa yasta'dinuka, waxa ogolaanshiya ku weydiisanaya uun iyo jihaadkii inay ka hadhaan, aladiina kuwa laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, aan rumaysnayn Ilaahay iyo qiyaamo, oo wartaabat quluubuhum, qalbiyadooduna ay shakiday, fahum markaasa iyagu fii raybihim, shakigoogaasa yihiin dhexdiisa, yataradaduuna, kuwa ku noqnoqonaya oo munaafiqiinta. Maadaama aanu Ilaahayna rumaysnayn, qiyaamana aanu rumaysnayn, de muxuu dhimanaya markaa isagu? Xalaalo wuxuu dhintaa may taallaa meesha, iskaga hadhaya jihaadkii. Marka waqtiyada qaarkood way soo raaci jireen iyaga oo dee khaniimadaa yar u socda, ila meesha lacag ba la qaadanaya, khaniimadaa iyo howlahaas. Waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa xamiye iyo qabyaalad iyo reer hebeliyana qabiilkiina ka adkaanaya waxa inay usoo yar raacaan, laakiin nimanka iimaan wada ma uu jira. Marka fahum fii raybihim yataradaduun, shakigoogaas ku noqnoqonayaanoo marna lug bay soo qaadeen, marna dib bay u qaadeen. Ilahi wuxuu walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, soo bixitaan ay jihaadka usoo baxaan la jirkaaga hadday dooni lahaayeen, la acadduu lahu cuddatan, sahaydiisa iyo saanadiisa ayay u diyaarsan lahaayeen. Laakiin damay diyaarsaninba, may diyaargaroobinba. Diyaargarow la'aantu maxay tilmaamaysaa? Inayna doonayn inay soo baxaan. Walaakin asaga yeeshee kariha Allahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, ay khuruujahum, bixitaankooda iyo inay jihaadka idiin soo raacaan Ilaahay baa nacay. Fathabatahum, markaasaa Ilaahay uu reebay oo wahsi buu ku riday. Waqiila, waxaana lagu yidhi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, dadka fadhiya jihaadkii ka hadhay ee cudurdaar kale, sida dadkii bukay iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo kuwa hadhay, idinkuna la hadha ayaa lagu yidhi. Marka nimankani Ilahay baa subxaana wa tacaala cusleeyey, maadaama oo munaafiqnimo gaalnimo ay la yimaadeen, abaalkoodu wuxuu noqday in la reebo. Fathabatahum, waa la cusleeyey weyaan. Marka waxaana lagu yidhi hadha. Yaa ku yidhi? Waqiiladan waxaa looga jeedaa qadar ahaan baa Ilaahay xukumay inayna jihaadka idin raacin, oo Ilahay baa subxana wa tacaala khudlaan ku sameeyey. Waxaa kaloo waqiiladan soo gelayaa shaydaankii baa ku yidhi, iyagaa isku yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa naga hadha ku yidhi markay cudurdaar ka dayn waayeen, saaxiibadii xumaa baa ku yidhi, waxaasoo dhan se usoo wada galaan ba la yidhi waqiila. Waxaana lagu yidhi uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, dadka jihaadka ka hadhay fadhiya, la jirkooda idinkuna fadhiya. Halka markaa waxaa laga qaataa qofka dunuubta iyo macaasidu waxay sabab u noqonayaan inuu qofku ka hadho wanaaggii. Dee dunuubtaadii macaasidaadu badato, waxaa laga yaabaa inaanad u qalmin inaad Ilaahay hor istaagto. Salaatuleylkii baa kugu adag. Nin baa u yimid Cabdillahi bin Mascuud, salaatuleylkii baa tukan kari lahay, ka baladka dunuub buuri, dembiyadii baa ku dabray. Yani dembiyadan aad xambaarsan tahay baa waxay keenayaan inaanad u qalmin saacadda inaad Ilaahay hor istaagto. Dad baa masaajidka soo gala loogu laay, loogu taag laay, waa dunuub ay sameeyeen baa halkaa dhigtay, umay qalmin weli inay masaajidka soo galaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay u cibaadaystaan, oo halisteeda leedahay. Marka fathabatahum taas, marka qofku inuu mar walba isku laabto oo dunuubtii macaasida ka toobad keeno, khafiif baad noqonaysaa. Marka dabadeedna socodkaad aakhiro u socota waad u degdegaysaa, waana u dhaqsanaysaa cibaadooyinka. Low kharajuu fiikum, hadday idinla soo bixi lahaayeen munaafiqiintaas, maa zaaduukum, idinmay ziyaadiyeen, ilaa khabaala, fasaad iyo khilaaf iyo isku dir uma idin ziyaadin lahayn. Walaa awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, ay fi lfasaad, fasaad bay la dhex degdegi lahayen, yabquunakum, xaal ay idinla doonayaan, alfitnata, fitno. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna lahum, kuwa u dhagaa nugul oo warka ka dhegaysanaya munaafiqiinta. Wallahu, Ilaahina, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaalimiina, daalimiin. Yani waxaa lagu tusayaa nimankaas hadday soo bixi lahaayeen khatar badan bay muslimiinta ku keeni lahayen. Maxaa ka mid ah? Khabaalantan oo araajiif bay la iman lahayen. Gaaladu way naga tiro badan yihiin, meeshan waynu ku jabaynaa, maynu iska joogno, maynu soo awoodeysano, maynu si fiican isku soo diyaar garayno, waxaasay dadkii ku odhanaya. Walaa awdacuu khilaalakum, dhexdiinana fasaad bay la dhex socon lahaayeen, yabquunakum alfitna, iyagoo fitna idinla rabo oo isku dir. Ilaan markuu munaafiqii ra'yigan keeno, qofba wuxuu is odhanaya wallahi ninkan muslimiintu la jecla ka qaba soo maade. Dabeedna qaar baa taageeraya.
Kuwiina kuwo kale kasoo horjeedsanaya, waa la isku dhacayaa marka. Welibana waxaa la yidhi wafiikum samaacuuna lakum, waxaa idinku jira kuwa u dhaganugulo nimanka si fiican warkooga u macaansanayo, warkooga dhegaysanayo, ku kalsoono, malo wanaagsan ka malaysanayo. Dee kuwaas iyo dadkii mu'miniinta ahaabaa dhow isku dhacaya marka. Waxaa kaloo yihi wafiikum samaacuuna lahum, waxaa looga jeedaa waxaa idinku dhex jira basaasin ay leeyihin ba nimankan hadhow toole markaa iyaguna fitnadii markaa naqlinaya oo warkii gudbinaya. Marka inay idinka hadhaan ba wanaaguba ku jira. Laqad ibtaqow, waxay raadiyeen, alfitnata, fitno iyo isku dir iyo isku dhac ayay raadiyeen, min qablu, dagaalkan Tabuuk ka hor fitna bay raadiyeenba. Oo dee dagaalkii Uxud waa kii saddex meelood oo meel la soo noqday ninkii Ubay ibnu Saluul. Waqallabuu laka, waxay kuu rogrogeen, alumuura, arrimihii ayay kuu rogrogeen, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqi uu yimid oo gargaarkii Ilaahay yimid, wa dahara amrullaahi, amarkii Ilaahayna uu muuqday oo diintii islaamka ah ay muuqatay, walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay dhibsanayaan ay nacayaan inay islaamku uu sarreeyo oo uu muuqdo. Dabeedna diintii islaamka ayaa kor bay ka soo galeen, kal ahaan umay soo galeen, muuqaal ahaan bay usoo galeen. Marka munaafiqnimadu waxay bilaabantay dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey. Intii ka horreysay muslimiintu iska ducafay ahaayeen, ninka gaalka gaalnimadu muujisanaya wuu badheeraya. Dagaalkii Beder ma dhacay, muslimiinta awooddoodii ma la arkay. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo munaafiqiintii kale waxay wallahi iminkaa qorta laydinka guri doona oo xoolihiinna iyo ubadkiina iyo wixiina la addoonsan doona oo la qaadan doona. Dabeedna afkay ka islaameen. Xataa jaa alxaqu, markuu xaqii yimid dagaalkii Beder, wadahara amrullaahi, diintii Ilaahayna ay saro martay, wahum kaarihuuna, iyagoo dhibsanaya ayaa fadakhaluu fiihi daahiran, daahirka iyo sida muuqaalka guud ayay usoo galeen. Marka Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul baa marka dagaalka Beder dhamaaday buu wuxuu ihi hada amrun qad tawajaha, wallahi arrinkan wuu jahaystayo, islaamkii waxa weeyaan dhabbadu cagta saar, marka aynu iska islaamno afka baarkiisa. Wa minhum, halkaasna waxaa laga bilaabayaa nimankii munaafiqiinta sifaadkoodii in laynoo cadayo. Suurat Alfaadixa waxaa loo yidhiba way fadeexadeynaysaa waatan marka. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a man yaquulu, mid odhanaya, i'dan lii, ii ogolow inaan kaa hadho rasuulka Ilaahay, walaa taftinii, ha i fitnayn. Marka ayadda waxay kasoo degtay, culimadu yidhahdeen, ninkii la odhan jiray Aljad ibni Qays oo munaafiqiinta ka mid ahaa, reer Banu Saleyma qabiilkii la odhan jiray buu kasoo jeeday. Nabigaa ku yidhi hal laka yaa jaddu hada alcaama fi jilaadi Bani Lasfar? Jadd ibnu Qaysow, sanadkan maanta maad ii raaci dagaalka aynu la gelayno reer Banul Asfar, reer Rum ee loo yaqaana Banul Asfar, markaan cadcad cawlan weeyaan oo reer galbeedka saan cadaalayaasha, dagaalkooga maad ii raaci? Markaasuu yihi rasuulka Ilaahayow, ii ogolo oo hay fitnaynin, waayo waad og tahay oo nin dumarka ku baas baan ah, dumarkaasna waa dumar aad u qurqurux badan, dumarka indhaha buluugga ah ee tima. Marka de waxaaba ka baqayaaba inaan fitnoodabe, aan iska jooga magaaladeeda Madiine oo carabteydana iskala jooga maadideyni, saasuu yidhi. Marka dumar ku fitnoobaya ma jire, waa marmarsiyo uu rabo inuu dagaalkii kaga hadho. Minhum waxaa ka mid a marka man yaquulu, mid odhanaya, iidan lii, ii ogolo inaan ka hadho rasuulka Ilaahay, walaa taftinni, dumarka ha igu fitnayn. Ilahi wuxuu yidhi alaa fi lfitnati, alaa hooy baraaruga, fi lfitnati, fitnada ay sheegayaan lafteeda ayaa saqatu, ay ku dhex dhaceen, oo inay jihaadkii ka hadhaan oo been ay sheegaan iyo cudurdaar beena ayaaba fitna. Marka hataa waqacu lama odhan, saqata. Saqadu markaad simbir raxateed bartanka u gasho shay oo ku dhex dhaceen. Waina jahannama, jahannamina, lamuxiitatun bilkaafiriina, gaalada mid koobtay weeyaan. In tusibka xasanatun, wanaag haddii uu ku taabto uu ku asiibo, sida guul iyo waxyaabo la mid a, tasu'hum, way tiiraanyo gelinaysaayo way xumogelinaysaa munaafiqiinta. Aayaddan waxay kuu sheegaysaa calaamadda iyo miisaankaad ku garanayso yaa munaafiqa yaan hay. Munaafiqan ay ka hadlaynaa waa almunaafiq alictiqaadi, munaafiqa nifaaqiisu ictiqaadiga ee hoosta gaalka ka dushana muslimnimada ka muujisanaya, waa tan calaamadiisu. Hadday wanaag muslimiinta uu soo gaaro uu ka xumaanaya, muslimiintii baa guulaystay, hoostu ka naxay. Wain tusibka musiibatu, musiiba hadday kugu dhacdana, yaquulu, waxay odhan, qad akhadnaa amranaa, arrinkayga annagu waanu qaadanay, min qablu, hadda ka hor oonu sii tabaabushaysan oo horaan waxa weeyaan u xayndaabanay. Wayatawalla, wayna jeedsadaan, walxaal hum iyagu farixuuna, ay ku faraxsan yihiin musiibada iyo jabka muslimiinta ku dhacay. Waa noocaa marka muslimiintii baa guulaystay, uu naxaya, muslimiintii baa laga adkaaday, uu farxaya. Calaamadaad ku garanaysa munaafiq waa taa marka. Marka horaan usii tabaabushaysannayo, waanu aragnay inuu meeshaan lagu jabayo, imisaanu idhi iska daayo, hore u diyaar garooba maanaan idin hadalladaasoo midhan buu la soo baxaya munaafiq markay dhibaata timaado, muslimiinta laga adkaado iyo wixii lamid. Qul, waxaad ku tirahdaa nebi Allow, lan yusiibana, munaafiqiina annaga na asiibi maayo, ilaa maa kataba Allahu lana, Ilaahay wuxuu noo qoray mooyaane wax kalena asiibi maayo. Huwa Ilaahay mawlaana, waa gargaarahayaga, wa cala Allahi, alla keligii uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Marka qofku hadduu og yahay Waxaan ku dhacayaa in wuxuu Ilaahay u qoran yahay. Taasi waxay keenaysaa masaa'ibtu inay u fududaato. Qofkuna iimaanka wuxuu dhadhamiyaa buu Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam markuu ogaado ana maa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu wa ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu. Iimaanka waxay dhadhaminaysaa oo iimaankaagu sarreynaya markaad ogaato eed caqiid ahaan u dareensan tahay wixii ku asiiba marnaba inaad ka baxsateen, wixii ku gafayna marnaba inaanad hesheen. Markaad halkaa gaadho waa halkii ugu sarraysay. Marka dabadeedna wax allaala wixii dhaca ama wanaaga ama dhibaato ah inuu ku qornaabaad dareensan tahay, marka waxba ka heli maysa inaad murugooto iyo inaad dhibaatooto. Marka qul waxaad tirahdaa, Nebi Allow, adoo canaananaya nimanka munaafiqiinta, hal tarabbasuuna bina, ay maa tarabbasuuna bina, annaga nala sugi maysaan, ilaa ixda alxusnayeyn, labada wanaagga badan midkood mooyaane, wax kale nalama sugaysaan. Oo maxay labada wanaagga badan? Ima nasr wa ima shahaada. Laba mid unba dee lanooga fadhiyaa unay nagu dhacaan: ima inaanu gaaladii ka adkaano nu guulaysano, wa ima inay gaaladii naga adkaadaan oy na laayaan oonu shahiidno. Labadaas umaad naga filanaysaan, soo ma? Labaduba annaga waxay noo yihiin laba wanaag badan. Haddaanu guulaysanana, dee Ilaahay subxaana watacaala diintiisaanu faafinayna. Haddii aanu shahiidnana, waaba dee dhimashadii ugu qiimaha badnayd ee loo socday. Kolleyba qofka sooma dhimanayo, man lam yamut bisayfi maata bigayri, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Marka shahaadadu waa nicmo, waa nicmo Ilaahay bixiyo. Wayattakhida minkum shuhadaa. Lama rabo inaad meelaha ugu oydo adigu oo tiraa hebel baa la dilay, aad halkaa ka hayso. Uu shahiidayba qofkani, wuxuu raadinayaba Khaalid bin Waliid siduu u raadinaya Ilahay unba. Haddana waa kii firaashkiisa ku dhimanaya lahaa falaa naamat acyunu ljubanaa. Marka waa labadii wanaagga badnaa midkoodun baanu helayna, labadaas maad nala sugaysaan. Wanaxnu anaguna natarabasu bikum, waxaanu idinla sugaynaa an yusiibakum Allahu, inuu Ilaahay idinku rido, bicadaabin min cindihi, cadaab xaggiisa ka ahaaday, aw biaydiina, ama gacmahayaga inuu Ilahay idinku cadaabo. Laba midun baan anaguna sugayna, waa laba dhibaato idinka. Marka ta koowaad waa maxay? In Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab xaggiisa ka yimid, maalan cadaab samada ka yimid inuu idinku halaagaba, ama in gacmahayaga laydinku halaago. Oo goormo marka? Hadday dagaalnimadii muujistaan nimankan, de markaa qoortaynu ka guraynaa. Marka fatarabasuu, suga waxa idinku habsada, inna anagu macakum, la jirkiinaanu nahay, mutarabisuuna, kuwa sugaya waxa idinku dhacee. Qul waxaa tirahdaa, Nabi Allow, anfiquu, bixiya. Marka amarkan waxaa looga jeeda, culimadu yidhahdeen, bimacna shardiyo in tunfiquu weyn macnuhu. Waxaad ku tirahdaa haddii aad wax bixisaan, tawcan ay xaala kownikum taayiciin, idinkoo Ilaahay addeecaya haddaad wax bixisaan, aw karhan xaala kownikum kaarihiin, idinkoo dhibsanaya oo aan ogolayn haddii aad bixisaan, laba jeeraba lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Saa ku dheh munaafiqiinta. Oo maxaa looga aqbali waaye? Maxaa yeelay inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen qowman faasiqiina, duul Ilaahay daacadiisa ka baxay ayaad ahaydeen. Marka munaafiqii waxa uu la baxayo lagama aqbalayo. Wamaa manacahum, tana aayaddana sheegaysa waxa looga aqbali waaye. Marka wamaa manacahum, umuu diidin, an tuqbala minhum, in laga aqbalo, nafaqaatuhum, waxay bixiyeen ee sadaqa ahaa umuu diidin in laga aqbalo, ilaa annahum kafaruu billah, inay Ilaahay ka gaaloobeen mooyaane, wax kale umay diidin, wa birasuulihi, rasuulkiisa ay ka gaaloobeen. Walaa ya'tuuna asalaata, salaadana ma imaadaan, ilaa wahum kusaala, ilaa xaala kownihim, ilaa walxaal hum kusaala, ilaa iyaga oo markaa ah kuwa wahsanaya mooyaane ma imaadaan si kale. Walaa yunfiquuna, waxba ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo dhibsanaya mooyaane. Marka munaafiqiinta horta gaalnimadaas ayaa keentay in laga aqbali waayo. Gaal oo dhanna waxba lagama aqbalay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Qofku markaa inuu mu'min yahay baa wax lagaga aqbalaya, camalkan Ilahay daraaddii uu sameeyo. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, iyagoo wahsanaya salaada imaadaan. Waayo salaadaha inta badan ay tukan jireen waxay ahaayeen salaadahan dadku markaa la arkayo, duhur iyo casr iyo kuwa, laakiin cishaayiga iyo maqribka iyo subaxa iyo meeshu madowdahay kuwa markaa way iska maqnaan jireen. Leannu salaadan gaalkani uma tukanayo inuu ajar ku helo. Munaafiqan wuxuu u tukanayaa uun inuu dadka tuso, sawir bula gelaya, inuu markaa dadkii tuso inuu muslim yahay ayuunbuu markaa raba. Kuwaana inta markaa ay muuqato waxa weeyaan iftiinka ah ayuu markaa la imanaya, saasuu markaa u wahsanaya. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo dhibsanaya ayay bixinayaan. Waayo lacagtan uu bixinayo ajar baad ka helaysaa badda uma bixinayo. Mar lagu qasbay iyo maruu isleeyahay bal islaamnimada uun bal hala arka inaad muslim tahay iyo waxyaabahaas uu bixinayo, waxaad moodaa inuu jirkiisa kasoo goynayo. Ilahi wuxuu haddaba falaa tucjibka, yaynay ku cajab gelinin, Nebi Allow, amwaaluhum, xoolahood, iyo walaa awlaaduhum, ubadkoodu yaynay ku cajab gelinin nimankaas. Inamaa yuriidu Llahu, Ilahi wuxuu doonayaa uun liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolaha iyo ubadkaasi, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya lagu cadaabaa la doonaya. Oo se loogu cadaabaya? Waxaa lagu cadaabayaa dee xoolahan Iyo ka shaqayntooda iyo ilaalintooda iyo kobcintooda waa rafaad. Marka waa lagu cadaabaya hadhow tolo xoolahan markay ka khasaaraan, iyada lafteedana murugada ku imanaysa waxaas waa cadaab lagu cadaabay. Sidoo kale xoolahan hadhow markay ku bixiyaan gaalnimada iyo islaamka la dagaalankiisa iyo waxaana, hadhow tolo cadaab bay ku noqonaysa. Ubadkiina waa la mid iyagu. Waxaa Ilaahay doonaya watazhaqa anfusuhum, nafahoodu inay baxdo, walxaal hum iyagu kaafiruun ay gaala yihiin. Marka waxba yaynu ku cajab gelin iyagu laftooda. Niman dee waxay ahaayeen munaafiqa marka lagu sheegayo hamoodin nin yaroo iska fool xun oo markaad halkaa kasoo aragto kaarka soo jigiisa inuu munaafiq yahay oon cidiba ku degsamin, saa hamoodin munaafiq. San dee ay u sawiraan nimanka kuwan filmaanta soo sameeya, uu siirada filim ka sameynayo, kuwan gaalada iyo Abujahal iyo munaafiqiinta iyo waxaan qaar zero iyo halkaa aad kasii garanaysa inuu munaafiq yahay ayuu ka dhigaya. Saa maheen niman qurqurux badan oo aftahaniina. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowli, niman aftahaniina, quruxda aad yaabto oo qofka markuu saa ula hadlo gebigaba xagga kale u kala jeedinaya ayay ahaayeen. De nimankan rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimanku u babac dhigayey rag saasay ahaayeen. Eeg, markaad wax yaroo foolxun u sawirto waxaad ka dhigaysaa nebiga cadowgiis ka soo horjeedaanba inay ahaayeen qaar waxba islahayn badi ya. Laakiin rasuulka raggay ishayeen niman imtixaanay ahay oo waxa weeyaan qabaa'ilkooga nasab sare ka soo jeeda oo lacagalaho, ubad badan laho, xoolo badan laho, iyagu qurux badanoo aftahaniin aho, dee wax kasta oo qofkan loogu raaci karo niman labay ahay. Raggaasaa markaa rasuulku wajahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la leeyahay waxba yana ku cajab gelin xoolahooda iyo ubadkooda. Gaaladoodna dee saasoo kale iminka waxa weeyaan halkan joogta inaad aduu ku dagsamin xoolaha badan ay haystaan iyo waxaan inaad waxba ku dagsamin baa la rabaa. Waa niman wanaagyadoodii loo soo qadimay. Wayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, inahum laminkum, inay idinka idinka mid yihiin bay Ilaahay ugu dhaaranayaan munaafiqiintu oo ay dee muslimiin yihiin. Walxaal bay saa ku dhaaranayaan maa hum minkum, ayna ahayn kuwa idinka mid a idinka, ay fil baatini baa laga wada, gudaha dee xaqiiqada, fii nafsi alamr idinka idinkama mid ah, laakiin isagu aan idinka mid ahay buu ku dhaaranaya. Walaakinahum hase yeeshee qowmun duul weeyaan yafraquuna, cabsanaya. Marka cabsidana dee munaafiqnimada u geysay iyo xoolahoodii u baqanayaane iyo nafahooda u baqanayaane waa niman gaala. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, gabood ay galaan, aw maqaaraatin, ama godad hadday heli lahaayeen buuraha ku yaallo ay geli lahaayeen, aw mudakhalan, ama meel la galo oo muslimiinta ay kaga dhuuntaan hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, meeshaasay u jeedsan lahaayeen, walxaal hum iyagu yajmaxuuna, ay ordayaan oo cararayaan. Meel ay idinkaga badbaadaan hadday helayaan bir hore u carari lahayen, meel ay u yaacaan ayay garan lahaayeen. Marka hamoodin dhex joogay magaalada Madiine munaafiqiintu idinla dhex joogaan jacayl idin jecel yihiin inay tahay hamoodin. Meel kale day u yaacaan bayna haynine, hadday meel kale helayaan beri hore tegi lahayn. Munaafiqiinta de muslimiinta ku dhex noole waa noocaasu, laakiin hadduu meel helayo beri hore uu kaa tegaya. Maraykan hadduu maanta fiisa u helayo mar hore u tegi lahaa Maraykan iyo Yurub iyo meelahaas, halkaasuu kaa soo caayi lahaayo dee gaalnimada ka muujisan lahaa. Laakiin meel u dhaqaaqa markuu leeyahay wuu iskaga qasbanaanaya inuu markaa kula joogo. Wa minhum, waxaa ka mid a nimanka munaafiqiinta ah, man yalmizuka, mid kugu ceebeynaya, fi sadaqaati, ay fii qasmi sadaqaat, qaybinta sadaqooyinka ayuu kugu ceebeynaya. Fain uctuu minha, fain uctuu, haddii laga siiyo, minhaa, sadaqooyinkii wax ka mid a haddii laga siiyo, raduu, way raalli noqdaan. Wain lam yuctaw minha, haddii aan laga siinina, idaa humaaba iyagayo yaskhaduuna, cadhoonay. Marka qaabkaad wax u qaybisay bay saluugayaan. Maaha markaa dee niman islaamka la jeclaynaya, miisaanka waa naftooda. Haddii iyaga wax la siiyo, very good buu leeyahay, waad fiicanta. Haddii la siin waayana waa xanaaqaya. Maanta waaqiceen bal u fiirso, xil baa loo magacaabayaa reer hebel, markaas le dowladda waanu baarikaynaa, maasha Allah, waa dowlad fiican. Waxba la magacaabi waaya, media la soo istaagaya, dowladda nimada dowlad baa kaas waa qabiil qabiil, qof qofna waa sida. Qof baa la magacaabayaa, dowladdu indhala-aan difaacaya, xilkii baa laga qaadayaa, kiiba mahaba mucaaradku soo gelaya. Dee taas waa calaamadii munaafiqa. Lama rabo adiga alwalaa walbaraa, qofka waxaan ku jecelahay, maxaan ku nacaya, inay adduunye noqoto lama rabo. Adduunyada munaafiqiinta weya, adduunyada waa munaafiqiinta wax ku qiimeeya. Adigu qofkani ay dowladdani Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa intay u jirtaa inaad ku jeclaato, ku difacda la rabo, intay ka fog tahayna inaad uga nasteexaysa la rabo, ku khilaafto. Laakiin de maanta waaqiceenu waa kaa munaafiqiinta aad u shabaha. Marka Ilahay wuxuu walow annahum, haddii munaafiqiintan, raduu, raalli ay ka noqon lahaayeen, maa aataahum Allahu, wuxuu Ilaahay siiyey, iyo warasuuluhu, rasuulku wuxuu siiyey, hadday ku raalli noqon lahaayeen, oo waqaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan hadday odhan lahaayeen, sayu'tiina Allah, hadday odhan lahaayeen Ilaahay baa na siin doona, min fadlihi, fadligiisa, iyo warasuuluhu, rasuulkiisuba fadliga soo socda ay wax naga siin doonaan, iyo khaniimooyinka dee hadhow tolo la heli doono, hadday saa odhan lahaayeen, innaa anagu ilallaahi, alle Xaggiisa oo keliya un baanu raaqibuuna rajaynaynaa waxa agtiisa yaalla hadday odhan lahaayeen, hee, lakaana khayran lahum, saas u wanaagsanaan lahayd oo khayr badnaan lahayd, lakin dee tiimay odhanin. Marka Xunayn, dagaalkii Xunayn, khanaa'imtii markii rasuulku qaybiyey, Dulkhuwaysira ninkii la odhan jira munaafiqa ah, waa kii markaa yidhi ninkii khawaarijtuba ay kasoo farcimi marka dambe ka farcami doonaan weeyaan, icdil, waa ka yidhi Nabi Maxamed, cadaalad samee, maad cadaalad sameynin. Nabigu waa kii ku xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, yidhi anigu haddaan cadaalad samayn waayo, waayo cidda cadaalad samaynaysa. Marka ayuu lacagtaa iyo waxaas ayuunbaa miisaankoodu yahay. Kadib sida loo qaybinaya zakadii baa Ilaahay ka warramay, maadaama nimankan hadal ay ka keeneen qaybintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inama asadaqaatu ay inama azakawaatu, zakooyinkii waajibka ahaa waxay u sugnaadeen un lilfuqaraa'i, ay masruufatun lilfuqaraa'i, waa mid la siinayo dadkii fuqarada ahaa. Marka yaa la siinaya zakada? Halka la sheegay waa zakadii waajibka ahayd, sideeddii noocii la siinaya baa aayaddu sheegaysa. Lilfuqaraa'i, fuqarada la siinaya, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Labadoodan markaa mar hadday kulmaan laba macnay kala yeeshaan, alfuqaraa walmasaakiin. Faqiirku waa qof aan waxba haynba, beerka dhulka ku haya. Miskiinku wax wuu haystaa, laakiin baahidiisii ma wada kafinayso. Waxaa inoo caddaynaysa aayadda fii suurati Alkaaf ku jirta, Ilaahay uu yidhi: ama asafiinatu fakaanat limasaakiina. Doonida waxaa iska lahaa masaakiin. Hadda dooni dhan baaba u shaqaynaysa oo nool ay dadka ka qaadi jiray, haddana masaakiin baa lagu tilmaamay. Macnaheedu waa maxay? Kuma wada filna baahidooda. Bas buu ku shaqeeyaa, taksi yar buu ku shaqeeyaa, maaha inuu qofkaasi qani yahay. Haddii waxaan uu ka shaqeeyaa baahidiisa wada kafeynaynin, waa miskiin. Haddaan waxba hayna, faqiir. Labada qoloba waa la siinaya zakadii. Marka faqiirka iyo miskiinka cidda zakada u siinaysa waa inaanu ahaanin dadkii adiga waajibka kugu ahayd inaad biiliso, oo iyay waajib kugu tahay inaad biiliso asalkaaga iyo farcaaga, hooyada, aabbaha, awowga, ayeyda, ubadka dhashay, kuway sii dhaleen, asalkaaga iyo farcaaga ayaa sida madhabkeenu uu yahay innaga ay waajib kugu tahay inaad biiliso. Kuwaa faqiirnimo iyo miskiinnimaan u siinaya dee lagaa yeeli maayo. Maxaa faqiirba ka dhigay? Dee orada biili baa lagu leeyahy. Sakadeedii ma sii oo sida sakada u siin, biil baabu kaa rabaabe. Waxaa la diidaya xoolahaaga inaad isku ilaashato. Laba xoolo inay kaa baxaan baa la rabaa, biilkii iyo sakadii. Laakiin haddaad sakadii jeebkaa gashato tiraa biil, ama biilkii intaad jeebka gashato tiraa sakadii hooy, taasaa la diidaya. Marka laba meelood ku kala bixi baa la leeyahay. Faqiirnimada iyo miskiinnimadan aduu ka saar oo biilkaad biilinaysa ka saar, laakiin dadka inay waajib kugu inaad biilsato, walaaladaa iyo dadka qaraabada haydeen, kuwaa sakadii waa la siin karaa. Walcaamiliina calayha, waxaa kaloo sakadii la siinaya kuwii ka shaqaynayay, dadkii soo ururinayay, kuwii qaybinayay, kuwii diiwaangelinayay, qorayay, dhaatada gelinayay, waxaasoo dhan ayaa shaqaalihii ka shaqaynayay zakada. Haddii doonaan dad lacag laba ha ahaadaan, iyagu ujro iyo mushqaayad bay ku qaadanayaan, waa la siinaya. Waxaa la siinaya walmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda lasoo dhaweynayo, iyagana waa la siinaya. Marka kuwa qalbiyadooda lasoo dhaweynaya dhowr nooc bay noqonayaano. Dad muslimiin ahoo markaasuu soo islaamay oo iimaankoogu aanu xooganayn oo iimaankoogu hashkadeynayo oo baytirilow garaacaya islaamkooga, kuwa lagu xoojinaya islaamnimadooda, sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xunayn markuu qaybinayey niman badan oo waqtiyadaasuu soo islaamay oo maslamatulfatxi ahaa, dadkii fatxu Maka soo islaamay oo iimaankoogu daciif ahaa, baa rasuulku siiyey xool ilaa iimaankoogu uu xooganaaday. Waxaa la siinayaa dad mu'allafatu qulub. Waxaa soo galay, culimadu yidhahdeen, niman maalan madax dhaqameed, salaadiin iyo wax la mida oo la rabo inay iyagu zakooyinkii ka soo ururiyaan dadkii markaasi hoos imanayay. Mu'allafatu qulub kuwaas inuu soo. Culimada qaarna waxay ku daraanba mid gaalo oo la rabo inuu soo islaamo, lakiin innaga madhabkeennu ma qaba gaal in la siiye. Waxa uu leeyahay ciddan la siinaya waa qof markaas muslim ahoo danaha kale iyo howlaha kale ay markaas waxa weeyaan ay ku hoos jiraan. Waxaa kale oo la siinayaa wa fi riqaabi baa lagu bixinaya qoorihii. Qoorihiina waxaa looga jeedaa addoommadii. Alraqaba ayaa markaa jamceedu alriqaab ay tahay. Addoonkana markaa waxaa riqaab loo yidhi ama raqaba loo yidhaahdaa, dee markuu qofkii addoon yahay kaanama inuu xadhig qofka qoortiisa lagu xidhay oo meeluu qof ugu xidhan yahay baad mooddaa. Marka wa fi riqaabi wa fii faki riqaab, in qooraha la furo oo dadkaasi waxa weeyaan markaa la xoreeyo ayaa lagu bixinaya. Marka islaamku aad buu dhiirigeliya addoommada iyo in la xoreeyo, addoonnimada dadka laga saaro. Sakadii baa ka mid tan lagu bixinaya. Mukaatabkii baa soo gelaya, ninkii isagii sayidkiisa lacaga isla markaa ku heshiiyeen, lacagta hadduu uu keeno in markaa uu xor noqonayo, kaa waa la siinaya. Culamada qaar waxay leeyihiin addoommadii caadiga ahaa ba suuqa inta la tago lagaga bixinaya. Marka walghaarimiina, dadkii qaamoobay ee deymoobay baa lagaga bixinaya iyagana. Marka dad badan baa soo gelaya, qof laba qabiil heshiisin oo heshiisinaya lacag ku deymoobay iyo lacag ka dhexaysay iyo qof laga dilay iyo waxaa magtii sii bixiyey oo deyntaa lagu leeyahay baa soo gelaya. Qofkii deynta caadigaa lagu leeyahay baa soo gelaya. Kii markaa macsiyo xaggeeda deyntana ay ka soo raacday, isaga waxaa shardiga inuu toobad keeno, toobadiisuna ay dhab noqoto, markaas isagana lagaga bixinaya.
Marka wax iskaga bixiyaan markayna haysanin weeyaan. Wa fii sabiilillahi, jihaadkii baa lagu bixinaya. Marka jihaadkii cidda la siinayaa waa askartii muslimiinta ee iyagu mushahar rasmiya aan lahayn. Dee mushahar rasmiya leyn dee dowladda bixinaysa, laakiin kuwa mutatawiciinta jihaadka iska raacaya iyagoo aan markaa ciidanka ka tirsanayn, kuwaana waa la siinaya. Marka culimada qaarna waxay fii sabiilillah uga qiyaas qaateen xajkii iyo talabulcilmigii, dadkii cilmiga dhiganayay, cilmiga shareecada iyo in lagu bixiyo. Wabni sabiili, kii musaafirka ahaana isagana waa la siinaya. Marka ka musaafirka ahay labu noqonaya: qof isagoo safarkii ku jira sahaydii ay ka go'day oo beledkii zakada lagu bixinaya maraya, sakadii baynu siinayna. Sidoo kale qof doonaya inuu safar galo oo wuxuu ku gala aan haysanin, isagana waa la siinaya. Fariidatan, Ilahi baa subxaanahu watacaala waajibiyey xaal ay tahay fariidatan waajib oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wallahu ilahina caliimun, alla cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Marka cilmigiisa xikmadiisa keensaday in dadkaasi la siiyo. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwa yu'duuna anabiya, nabiga aflagaadaynaya, dhibaya, ee wayaquuluuna odhanaya huwa nebigu udunun, dheg weeyaan. Dheg weeyaanna waxay uga wadaan wax kastoon nidhaahno uu iska rumaystaa. Qul waxaad ku tidhahdaa huwa nebigu, qul waxaad ku tidhahdaa udunu khayrin, ay huwa nebigu udunu khayrin, khayr dhegtii buu idin yahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markan uu wax walba idinka aqbalayo khaflad iyo mooganaan kama ahee, wuu idinla socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Been sheegaysa ee rasuulku sala allahu caleyh wasalam inaad fadeexadowdaan buu iska daynaya. Markaa dee waaba udunu khayr, khayr dhegtii buu idin yahay, fahma waxbaa la leey. Marka halkan maxaa laga qaadanaya? Anlaa takuuna mugafalan. Waxaa kala duwan inaad adigu muqafal tahay, qof moogan, iyo attakaaful, inaad iska dhigayso inaad moogan tahay. Labada keeba ammaana? Attakaaful ba ammaanan, adigoo wixii fahamsan ayaa haddana iska dhigaysa inaanad waxba arkin. Laakiin muqafalku waa maxay? Qof dhahan waxba ogeyn waxaa ka hareerihiisa ka dhacay. Nin baa gabay wuxu uhi: laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi, laakina sayida qowmihi almutagaabi. Doqonku sayid ma noqdo buui, lakin waxaa sayid noqda almutagaabi, ka doqon doqonka iska dhigaya isagoo wixii la socdo, dadkiina waxay isleeyihin lama socdo. Soo arki maysa? Waana waxyaabaha inta badan walaaltinimadu ay ku dhisanto, reeruhu ay ku dhaqmaan. Xaaskaagii iyo guriga wax badanoo socda adoo arkaya oo la socda baad haddana iska dhigaysa inaad la soconin. Wax badan ay dee wadwadaan. Maxaa la diidaya? Qorqodo inaad noqoto. Soomaalidu aad bay u nacbaan qorqodaha. Madbakhi intaad soo gashay inaad tiraahdo oo kaalay, bariiskan maanta yaad inbaa ka maqanay, yaad siisan, ma reer hebel baad wax u dhiibteen, iyo halkan halkay martay tamaandhadii maada shalay la keenay. Waxaa inaad gasho looma baahno. Wixii waad arkaysaa, waad la socotaa, laakiin maxaad iska dhigaysaa inaad la socon. Saaxiibtinimadina waa saasoo kale, walaalkaa iyo qaladka kugu sameynaya waxaan waad la socotaa, laakiin aad iska dhaafayso waa muhiim. Mutaqaabi baa la dhahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan uu arkayaa, laakiin inaad fadeexadoodaan unbaa laydiin diidaya adink. Yu'minu billahi, nebigu ilaahay buu rumaysan yahay, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana wuu rumaystaa. Waraxmatu, naxariis buu u yahay, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka muujista, minkum, idinka idinka mid munaafiqiina. Marka munaafiqiintii waxaa la yidhi liladiina aamanuu, iimaankoogu inuu xaadid yahay, mid soo darriye yahay oo welibana dee dusha ah baa la ishaaraya. Mu'miniinta xaqiiqadana maxaa la yidhi? Wayu'minu lilmu'miniina, ismu faacil baa laga dhigay oo istimraar iyo dawaam faa'iideynaya. Marka waladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuulallahi, rasuulka ilaahi, lahum waxay leeyihin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul bay leeyihin. Marka munaafiqiinta shanigooda saasa. Halka nebigii bay aflagaadinayeene, culimmadii markaa ahayd dadkii dhexlay ambiyada iyagana saasun bay markaa u aflagaadiyeen munaafiqiintu. Maanta social media dee waxaa ka socda si fiican baad markaa u arkaysaan. Saas ku daynaa, wasala allahu wasalam calaa.